Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, ikhwaanii alsaa'imiina walsaa'imaat, waxa weeye taxanaheennii axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama wadaa'ifu Ramadaan oo aynu kaga warramaynay xalqad walba hal xadiis oo howlaha inoo yaalla maalinta Ramadaan ah. Waa xalqadeennii toddobaad ama xadiiskeenii toddobaad. Waxaynu ka soo hadalnay oo ugu dambeeyey dacwatulcaa'ila, inay mar walba wanaagsan tahay, waajibaadkana ku jirto in laysu kaashado khayrka qoyska iyo cidda aa wada joogtaanna in loo jiheeyo xagga wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Casharkeennan waxaynu kaga hadlaynaa hal xadiis. Xadiiskaasi wuxuu ka warramayaa ducada maalinta Ramadaan, gaar ahaan qofku markuu sooman yahay ama markuu afurayo. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: halaasu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa: dacwatu lmusaafiri wa dacwatu lmadluumi wa dacwatu asaa'im. Qofka socotada ah ducadiisa waa la aqbalaa. Duruufta iyo xaaladda uu ku jiro ayaa keenaysa in Ilaahay u gurmado, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyo cawn iyo gargaar, in Ilaahay u fidiyo. Kadalika almadluum, madluumka waa la dulmay, waa loo itaal sheegtay, waa loo xoog sheegtay, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaara. Bal axaadiisu waxay tilmaantay inuu Ilaahay yidhaahdo marka uu baryootamo: la ansurannaka walow bacda xiin, kuu gargaaree oo kuu gargaaree oo kuu gargaaree haba raagtee. Marka madluumka waa loo hilinaya. Taynu u gollaynayna waa dacwatu saa'im, qofka sooman ee afxidhan ee Ilaahay ka amar qaadanaya ee shahawaadkiis iyo wuxuu jeclaa Ilaahay dartii u joojiyey, Ilaahayna wuxuu ku abaalinayaa inuu ducadiisa aqbalo. Ducada wuxuu leeyahay maalinta uu soomay oo dhan. Waxay sii xoogaysataa ducadaasi marka uu afurayo. Markuu afurayo waa inuu wakhti u gaar yeelo. Weliba culimmadu waxay dhaha cinda fitrihi, markuu afurayo, intaanu afurin, laakiin markuu ku guda jirana way noqon kartaa. Saa awgeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani markuu afurayo wuxuu leeyahay duca aan sinaba loo celin. Marka akhi waa ukhti, ka faa'iidee. Marka afurka loo diyaargaroobayo, wakhti yar qoondayso, dhowr daqiiqo qoondayso oo naftaada iyo nafahaad jeceshahay iyo ummadaada u ducee. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudeediyo wanaagsan oo dhan Ilaahay weydiiso. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa celinayana weydiiso in Ilaahay kaa hor istaago. Duruuftan aynu ku jirno ee laga warramayo ee laga baqanayo duruufo iyo dhibaatooyin iyo caafimaad darro badan, waxay aad iyo aad daruuri u noqonaysaa inaynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma soo celiyo gacmo baahan. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Xataa hadduu gaal yahay oo gacmaha hoos dhigto, Ilaahay waa ka faydaa. Maxaad u malayn qof muslina? Maxaad u malayn qof sooman? Maxaad u malayn qof dhibaataysan oo baqanaya oo cudur hareereeyey, dhan walba uu ka maray? Sidaa awgeed qofku waa inuu baryootamo, waa inuu Ilahay isu bihinbihiyo, Ilahay isu jilciyo. Isjilcinta waa la ogol yahay, Ilahay lasu jilciyo, laakiin aadama laysuma jilciyo. Cabashada waa la ogol yahay, Alla loo cawdo, laakiin bini aadam looma cawdo. Nebigu wuxu uhi: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa weeye, Ilaahay waa xishoodaa, wuxuu ka xishoodaa, waana deeqsi. Wuxuu ka xishoodaa, yastaxyi idaa madda cabdahu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Markuu addoonku gacmaha kor u soo qaado, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa xishood isaga u gaara inuu soo celiyo gacmihii oo maran. Marka Ilaahay soo celin maayo, mana guuldaraysanayno. Ducada aynu baryaynay baryotomaynaana cidlaba kuma dhacdo. Nabig wuxu uhi sal ly slam: maa min cabdin yadcu Allaha bidacwatin laysa fiiha ismun aw qatiicatu raxim ila acdaahu iyaaha biixda halaath. Qofka baryotoma ee muslina, Ilahay mid saddex midun buu siiya: an yucajila lahu dacwata, in Ilahay u dedejiyo, aw yasrifa canhu min albalaa'i miliha, ama balaayo Ilaahay kaga difaaco, aw yaktuba lahu ajra, ama Ilaahay ajar uga dhigo. Marka ducada marna ku guuldaraysan maynee aynu baryootanno. Khulaasadu waxa weeye, qofka soomanow, jaanis baa kula gudboon, wakhti baad haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisii buu kuu furay. Waa xilliyada lays ajiibe eh ka faa'iidee. Codsigaaga iyo dalabaadkaaga u qadima Rabbi. Rabbina waa kariim. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ducadeenna inuu aqbalo, inaguna ilhaamiyo inaynu barino. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.